خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان. الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة يا منزل.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa nabadii naxariisidoodu dhantihiin oo walaashin Xayaado idin leh. Markale kulantay wacan, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa cabitaan inaan idinla wadaago, maasha Allah, cuno kuu noqonaysa, caafimaadna leh, biidnillahi alkariim. Halkan babaay ayaan ku haystaa, walaalahayga, sidaad arkeysaanba, insha Allah. Waa camba babaay jeex roon waaye oo yacni xabad jeexeeda, insha Allah, oo dhexdhexaad ah. Xabadda aada uma weyna, waa saas dhexe. Hadda waxaan ku ridanayaa, sidaad arkeysaanba, mashiinka aan ku shiidi lahaa cabitaanka ama smoothiega, biidnillah. Cabitaankan, maasha Allah, waxaad kaga kaaftoomaysaa cuno. Waa cabitaan healthy ah, booska cunada ku buuxinayo, insha Allah. Hadda caano ayaan ku darsanaya, sidaad ujeedaan. Caanaha iyo babaayga sonkor kuma aanan darin labadaba, insha Allah. Bilaa sonkor ayaan ku shiidaya maadaama babaayga uu macaan yahay, insha Allah. Subaxii hore waa sameysan kartaa, habeenkii, waqtiga dhexe ee galbihii, noocuu diidaya malahan, insha Allah. Waqti walba waa sameysan kartaa, biidnillahi alkariim. Hadda waan shiiday, walaaleyga qaaliga ah, waan ka rogayaa, sidaad arkeysaanba, ama waan ka gedisanayaa mashiinka, insha Allah. Wax kale ayaan rabaa inaan ku shiida haddane inta aan soo meero ama aan soo dhaqo, insha Allah. Bakeeriga yar ayaan soo diyaarsaday oo aan ku shubayaa, biidnillah. Siduu rasiin u yahay waad ujeedaa, sidaas oo kale ayaa la rabaa inuu yacni adeeg kugu ahaado, biidnillahi alkariim. Mashiinka waan iska soo dhaqay, labada bakeeri yaryar ayaan ku shubay babaygii aan shiidayay. Haddana waxaan ku shubanayaa, sidaad arkeysaanba, avocado. Waa jeex iyadana, avocadada waa jeex iyo jeexa kale barhkii, insha Allah. Xabad ma dhamo, kas yar ayaan ka reebtay oo hadhow aad arki doontaan waxa aan ku sameyn doono, hadduu Rabbiga awoodala inoo saamaxo. Afakaadhadana caano yar ayaan ku daray iyadana, sidaad arkeysaanba, walaalahayga qaaliga ah. Waad arkeysaan ayaan filayaa si wanaagsan. Marka hadda waan shiidanayaa, sidaad ujeedaanba. Afakaadhada wax yar oo sonkor ayaan ku darsan doonaa iyada, biidnillahi alkariim. Waana ila arkeysaan inta aan ku daraayo, hadduu Rabbiga awood ii saamaxo. Haddana, walaalahayga qaaliga ah, waxaan ku darsanayaa sonkor, sidaad arkeysaanba. Malqaacada yar mugeeda oo laba jeer ayaan ku darsanayaa, ama laba malqaacad oo table spoonka ah, insha Allah. Soo marka maadaama afakaadhada aanan jecleen sida ay u dhadhanto, marka waxaan jeclaa inaan wax yar sonkor ah aan ku yacni daro si aan dhadhankeeda taste yar aan ugu yeelo. Marka maadaama aanan babaayga aanan ku darsan wax sonkor ah, marka afakaadhada waxaan jeclaa inaan in yar oo sonkor ku darsado. Marka anyway, walaalahayga qaaliga ah, smoothigan wuxuu ku noqon karaa cuno oo waxaad kaga kaaftoomaysaa cunada booskeeda, insha Allah. Haddii aad tahay qof diet ku jiro oo rabo inuu miisaan iska dhimo, waxa aad sameysan kartaa cabitaankan, isla mar ahaantaana kuu noqonayo cunto oo yacni 2 in 1 ah ama 1 in 2 ah, insha Allah.
Marka walaalahayga qaaliga ah, markii waxaa wanaagsan weliba aad sameysanaysid in aad subaxii yacni sameysatid xilliga quraacda, oo yacni booskii aad cuntada ka cuni lahayd. Markii aad yacni quraac aad rabootid inaad cuno cuntid, isaga inaad sameysatid ayaa wanaagsan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, sidaa iila socda, caruurtana u sameeya ayaan idin dhihi lahaa biidni Illaahi alkariim. Haddana koobkan kale ayaan soo diyaarsaday, waxaan ku shubanayaa afakaadhihii. Sidaad arkeysaan, afakaadhada iyadana waxawaaye waa rasiin oo aad ayay yacni u culus tahay, ma jilcinin sidaad arkeysaanba. Soo marka inay jilicda ma doonayo, waan arki doontaa sida aan u sameynayo walaalahayga qaaliga ah, maadaama cuno ahaan laga rabo cabitaanka maanta, cabitaan ahaanna uu yahay isla mar ahaanta. Marka insha Allah inuu sidan u adkaado ayaan doonayay, waana ila arki doontaan hadduu Rabbiga awoodale inuu wada saamaxo insha Allah. Intaa kadib walaalahayga qaaliga ah, waxa aan soo diyaarsaday koobabkii aan ku diyaarsan lahaa smoothiega insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa chia seed. Chia seedka waxa waaye caano ayaan kula dhigay inta aan ku qasay. Soo marka 5 saacadood ayuu fridgeka iigu jiray. Sidaad arkeysaanba, chia seedka aad ayuu yacni u faa-iido badan yahay oo vitamins badan ayaa ku jira, maasha Allah. Waana ogtihiin walaalahayga qaaliga ah, dadka iscaateynaya aad ayuu ugu fiican yahay, sidoo kale dadka wadna xanuunka qabo, maasha Allah. Chia seedka yacni lagama sheekeyn karo ama lama soo koobi karo waxtarkiisa iyo healthigiisa, aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin dhihi lahaa isticmaalkiisa badiya oo yacni isticmaala biidnillah. Marka cabitaanada aad ku darsanaysaan oo kale insha Allah, sidoo kale boorashyadana waa lagu darsadaa, yacni wax uu diidayo ma lahan. Rootiga xitaa markii aad dubeysid korka ayaa kaga darsan kartaa, booska sisinta iyo xabasowdada aad kaga daray sidoo kale ayaad korka kaga darsanaysaa. Marka insha Allah dhowr si ayaa loo isticmaalaa, waana idin soo gelin doonaa insha Allah siyaabaha loo isticmaalo hadduu Rabbiga awoodala iisaamo. Intaa kadib haddana walaalahayga qaaliga ah, step two ayaan galayaa oo babaygii ah, qeybtii labaad ee aan yacni dhexda gelin lahaa ama dhexda aan marin lahaa ayaan iminkana ku shubaya. Sidaad arkeysaanba, waa cambe babaygii aan soo shiidayay ama babaay hadba saad u taqaanaanba walaalahayga qaaliga ah. Marka sidaa ayaan ugu soo wadayaa oo waxa aan kusoo wada shubi doonaa yacni koobka oo dhan ayaan ugu soo dhamaystirayaa si isla eg ama si isku wada mid ah insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan. Mar walbo kama daalay inaan idiin mahad celiyo biidnillahi alkariim. Aad ayaan idin jeclahay axbaabi, dar Ilaahay ayaan ku walaalownay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa haddii aad yacni igu cusub tahay adiga hadda i daawanaya inaad subscribe ii saartid channelka, isla mar ahaantaana si aad iila socotid gambaleelka furo biidnillahi alkariim, si mar walba video markii aan soo geliyo uu kugu soo dhaco gambaleelka, oo markaa yacni aad u noqotid qofka u horeeya ama daawadaha ugu horeeyo biidnillahi alkariim. Sidoo kale fiidiyoyadeeda haddii aad ka heshid like saar. Liketa waxay iga caawineysaa muuqaalkayga dad fara badan inuu gaaro. Walaalahayga qaaliga ah, wixii ra'yi ah ama su-aal aad qabtidna iigu reeb meesha commentiga, waan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Rabbiga awoodala ii saamaxo. Haddana insha Allah axbaabii, qeybta yacni u sareyso ayaa waxaan saaranayaa waxyaro fruit ah insha Allah oo ka kooban xabxab ama yacni qare insha Allah iyo muus ama moos. Sidaad arkeysaanba, koob walbaba waan soo saarayaa biidnillahi alkariim, si yaroo yacni sharaxaad qurux badan ah, maadaama yacni smoothigeena maanta uu yahay smoothie culus oo cunno ah. Fruitkan waad ku cuni kareysaa insha Allah oo ma diidayo, oo yacni waa loogu talagalay. Marka cabitaanka markuu yahay cabitaan culus oo yacni oo fadhiya, fruitka waad ku sharaxan kartaa oo waad yacni xitaa qeybta dhexe waad ku darsan kartaa fruit oo waad dhexgelin kareysaa insha Allah, oo ma diidayo, waa isqaadanayaan. Laakiin cabitaanka hadduu jilcan yahay fruit ma saari kareysid insha Allah. Marka walaalahayga, sidaa waxaan rajeynayaa inaad ula socotaan. Xagga hoosena waxa aan soo saaray waxyaabihii aan smoothiega ka diyaariyey oo yacni fruit ah, si aad u fahantaan ama loo fahmo waxa laga sameeyey cabitaankan. Marka haddana walaalahayga qaaliga ah, meesha kore waxaa haddana ka yara saaranayaa chia seedkii si yaroo yacni sharaxaad ah. Si qurux badan ayuu markaa ugu soo bixi doonaa ugu dambeyn, waana arki doontaa siduu kusoo baxo oo yacni maasha Allah tabaarakallah ah, indhaha soo jiidanaya.
Marka walaalahayga qaaliga ah, waad arkeysaan ayaan filayaa sida aan usoo saarayo chia seedka. Marka caanaha ku qastid, yacni wuu isjijiidanayaa oo wuxuu noqonayaa wax yacni aada soft u ah oo jilcan oo isheesheysta. Marka waad dareemeysaa. Guntii iyo gabagabadii, walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo idleeyay ama aan soo dhameeyey cabitaankeeni maanta, isla mar ahaantaana cunada inoo noqonayay, sidan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Aadka u quruxda badan ayaad arkeysaan, indhihiina ayaa idin macalin ah ayaan filayaa, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, cabitaankan caafimaadkiisa lagama sheekeyn karo, fitamiiniska ku jira iyo maasha Allah waxyaabaha aad ka helaysid, calciumka, brotiin, maasha Allah, wax walbo ayaa u dhameystiran oo yacni fitamiinaad ah, nooc walba uu fitamiinis yahay. Marka insha Allah siduu u qurxan yahay ayuu jirkaagana ka dhigi doonaa, walaalahayga qaaliga. Isla ogaada ayaan idin leeyahay. Sidoo kale caruurihiina u sameeya, oo caruurta aad ayay muhiim ugu tahay maadaama ay yihiin ubax soo koraayo. Waa in yacni la ogaadaa koriimadooda, cuno isku dheelitiran la siiya iyo casiiro kala duwan, maasha Allah, si ay ilmaha u noqdaan ilmo yacni lafta ka koray, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa videogeyga maanta inaad ka hesheen oo yacni aad wax un ka faa-iideen, maasha Allah. Waxaan rajeyn doonaan asxaabtiina in aad lasii share gareyn doontaan, idinka unaad isku koobin, biidnillaahi alkariim. Marka insha Allah inta aan muuqaalka lamid aan ku kulmi doono, hadduu Rabbiga awooda leh nafta ii saamaxo, insha Allah, waxaan idinku dhaafayaa, walaalahayga qaaliga ah, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta aan haysan waxyaabo ee cunaan, insha Allah Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Mar walba ducada ku xasuusta walaalaheena muslimka ah ee aan haysan waxyaabaha yacni anaga aan maanta haysano, insha Allah. Wixii markaa sadaqa aad dhiiban kartidna, waxa aan kugula talin lahaa inaad dhiibatid, walaaleyga qaaliga ah. Sidaa iyo asalaamu calaykum.